Madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa isku fahmi waayey qaabka loo furayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo qodobada looga hadlayo. Ila ku dhow shirka ayaa xaqiijiyey in kulamada gaargaarka ay sii soconayaan ilaa iyo inta isfahan laga gaarayo qodobada khilaafka dhaliyey. Kulamo gaargaar oo ay sameeyeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo soo gaaray xalay xilli dambe ayaa lagu guuldaraystay in la raadiyo xal kale, sida ay sheegeen ilo ku dhow madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana loo ballamay inay mar kale fadhiisaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Ergaga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo danjiraha Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey in wadahadalladu ay sii socdaan si ficil loogu rogo heshiiskii doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebteembar sanadkii hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ka baaqday ka qaybgalka kulankii oo lagu waday inuu ku biiro si uu qayb uga noqdo wadahadalka siyaasadeed ee xalka looga gaarayo muranka hortaagan doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa sheegtay in dhabaha wadahadalka uu sal u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii, go-aankii guddigii farsamo ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen Baydhabo 16-kii Febraayo ee sanadkii hore. Jawaas Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.